قال وزير الدفاع الصومالي أحمد معلم فقي في كلمة أمام مجلس الشيوخ الصومالي إن مدينة بوصاصو بإقليم بونتلاند شمال شرقي البلاد تشهد عمليات سرية لنقل مرتزقة كولومبيين وإقلاع طائرات محملة بالمعدات للعبور إلى تشاد والنيجر وصولا إلى غرب السودان.
Wax la buunbuuninayna maahan in diyaarado meeshaas ka
ليست مجرد شائعات أو أخبار مفبركة، هناك في بوصاصو عمليات نقل لمرتزقة كولومبيين وطائرات تنتقل من المدينة إلى تشاد والنيجر وصولا إلى غرب السودان، لكن لا نعرف.
Odayaashii Soomaaliyeed waxay ka maraysaa islaan ma tahay, nin Ilaahay yaqaan ma tahay, adeerow Farmaajo naga soo gaar, adeerow naga soo gaar, waxaanay dad maaha, war waxaanay dowlad maaha, war waxaanay wax loo dulqaadan kara maaha.
Calaykum sida aad isku raacdeen, sida aad isku raacdeen oo wanaagsan oo dareenka ah oo ahayd inaynu xildhibaanadeenna si kastaba ha ku yimaadeen, si kastaba ha ku yimaadeen, inaynu u sheegno inay doortaan dareenka shacbiga Soomaaliyeed qofka ay ku jirto.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnin wasala hadday idin tahay soo tukada kadibna isu kan keena. Odayaashii Soomaaliyeed waxay ka maraysaa islaan ma tahay, nin Ilaahay yaqaan ma tahay, adeerow Farmaajo naga soo gaar, adeerow naga soo gaar, waxaanay dad maaha, war waxaanay dowlad maaha, war waxaanay wax loo dulqaadan kara maaha. Ilaa Fiqi shalay waxaan arkay isagoo ciidamada Puntland iyo wax ka hadlaya, ilaa arrintu waa daba dheerayd. Boosaasuu ka hadlay, barnaamijyuu sheegay, bad buu galay. Bal iyadana waxbaynu ka odhanaynaaye ila eega halkan.
قال وزير الدفاع الصومالي أحمد معلم فقي في كلمة أمام مجلس الشيوخ الصومالي إن مدينة بوصاصو بإقليم بونتلاند شمال شرقي البلاد تشهد عمليات سرية لنقل مرتزقة كولومبيين وإقلاع طائرات محملة بالمعدات للعبور إلى تشاد والنيجر وصولا إلى غرب السودان.
Wax la buunbuuninayna maahan in diyaarado meeshaas ka
ليست مجرد شائعات أو أخبار مفبركة، هناك في بوصاصو عمليات نقل لمرتزقة كولومبيين وطائرات تنتقل من المدينة إلى تشاد والنيجر وصولا إلى غرب السودان، لكن لا نعرف بالتحديد ماهية حمولة تلك الطائرات. على أعضاء هذا المجلس عدم التسبب.
Horta sideedaba waxaa la yidhi dhagax kugu soo noqonaya lama tuuro. Adoo jiifa haddaa candhuuf kor u tuurtid iyo duuf, xaggee aadayaan? Soo adig kugu soo laaban mayaan. Bal ninkaa weyn oo isagu calooshiis u shaqaystaha ah, isagaa ah murtasiq ah, calooshiis u shaqaysta isagaa ah, ninka noocaasihi awood wuxuu u leeyahay Boosaasuu dembi geliyey oo wuxuu leeyahay annaga Soomaaliya ah halkaa iyo halkaa, dalkii Boosaaso keliya maaha, dalkii oo dhan macaa dowladdii uu isagu wasiirka ka ahaa buu dembi dhex dhigay. Awood wuxuu leeyahay uu yidhaahdo halkaas dowladda Imaaraadka waxaa ka qaada, awoodu ma laha. Xiniyo uu magaca ku soo qaado ma laha. Afarta qiblo bilag kaaga soo dhacday. Waxa maanta dalkeenna haysta, dhibaatada laba diblaha inoo haysataa waa waxaasoo kaleeto weeye. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ninkaas bini aadamnimada ka baxsan, wax allaale iyo wuxuu yahay aan la garanayn, inuu isagu calooshiisu shaqaysta yahay, inuu isagu qaabka Kolombiyaanka uu sheegaya inuu isagu yahay, bal dalkii buu dhibaato gelinaya. Wuxuu leeyahay diyaaradaha Boosaaso ka kaca, Boosaas waa Soomaaliya, isagaa wasiirkii gaashaandhig isagaa u ah. Ma aha in uu Deni leeyahay Boosaaso, isagu waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Ow wuxuu leeyahay dalkaygii iyo dadkaygii deegaankaygii baa laga duulaa, waxaa ka duula diyaarado, waxay geeyaan Jaad iyo Niger iyo bay alaab geeyaan, hub iyo ciidan iyo geeyaan. Waxa anigu sheegaya maaha, waa wuxuu isagu leeyahay, waa waxa telefishinada caalamku hadda ay soo qaadanayaan weeye. Halkaasay geeyaan buu leeyahay. Hub miyaa Soomaaliya haysataa? Ma hub iyo hanti ay cid siisay haysataa? Xiniyo uu ku sheego ma laha. Imaaraad baa waxaa sameeyey ma oran karo, wuu baqayaa, wadnaha intaa la eg baaldi ah.
Kartina uma laha, raganimadeedna ma laha. Waa wax allaale iyo waxaynu ku tilmaanno garan mayno. Marka dadka noocaas oo kaleeta ah baa dowladdii jooga. Xasan waa la mid. Xasan waa mooryaan qaran. Waxani, war waxani dowlad maaha, war waxani waa mooryaan qaran. Qarankii bay sumcad xumaynayaan. War waxani waa mooryaan. War ciddii moodaysa inuu Boosaaso wax yeelayo, war Boosaaso wax yeeli mayo. Boosaaso waxan uu rabo inuu ku shaabadeeyo, war isaga ku shaabadaysan tahay. Boosaaso meel kama jirto. Dadku uma kala yaqaanaan Hawiye, Daarood. War horta adiga doqonta oo idaawanayo fahan. War adiga qofka raga idaawanayo fahan. War adiga Soomaaliga daacadda ah oo dalka xanuunku ka hayo fahan. War meeshani Hawiye maaha, war meeshani Daarood maaha, war meeshani Puntland maaha, war meeshani Somaliland. War waxani waa Soomaali. War magacani waa magaca uu isagu wasiirka ku yahay. Ninka garan waayey oo damiirkiisu siin waayey oo caqligiisu siin waayey, war waxani waa dhulkaagii, war waxani waa dadkaagii, war waxani waa dowladdaadii. War bal xataa wuxuu awood waayey inuu yidhaahdo ciddaasaa qaadaysaa. Shalay waxaan arkaynay kii wadaadka ahaa, wadaadka sheeganayay oo muxuu ahaa, Wajiis, Cali Wajiis, soo ma ahayn, oo leh anigu afka ku ballaarin maayo, laakiin Boosaasaa hub laga qaada. Waa wadaadkii calooshu shaqaystaha isaguna inaa idhaahdo ma mudnaa, laakiin dee markaa aragtid inuusan afkiisa soo marin karin cidda uu ku tilmaamayo inay dhibkan geysanayso, dalkiisii buu dhibaataynayaa. Ciddii dhibaatada geysanaysay oo ma oran kara, awood uma laha uu ku yidhaahdo dhibaatada ciddaasaa geysanaysa. Wasiirkii gaashaandhigana waa kan. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey caqliga bal maanta waxa madax dalka u ah, waxa caqli iyo garasho u ah, waxa maanta ummadda hogaaminaya waxaas weeye. Caqli ma tahay waxaas? Macquul ma tahay? Okay, kuwaas marka baa durbaan tumay, kuwaasaa qayla dhaamiyey, kuwaasaa yidhi war Farmaajo inaga qabta, kuwaasaa yidhi kuwa noocaasa. Markaasay ula baxeen dal xoreeye, ninkan dalkii xaraashay, xataa awood aan u lahayn. De waa la ogyahay, maalinkii ugu horreysuu tegey baa lasoo buusbuusay, maalinka hore gacan laga soo jebiyey, maalinka hore daamankaa lasoo buusay. Kama hadli karo isagu, kama hadli karo, cid kale kama hadli karto. Diyaaradahan eg, beesha caalamku yay u taqaanaa Soomaaliya? Dowladda madax ka noosha ah oo Villa Baydhabo miyay ahayd, maxay ahayd, Villa Hargeysa joogta ama Villa Wardhigley kaa tiraa joogta buu adduunku u yaqaanaa. Markaan kuwii siyaasadda qabiilaysan sheegi jiray afkoodii xataa ku hadallo, sidoodii oo kale aan ku hadallo, markaan nidhaahno Villa maxay ahayd, Wardhiigley, iyo markaan nidhaahno afkoodii qabiilaysnaa ku hadallo, hadde waa kaa wasiirkii gaashaandhigga baa wuxuu aaminsan yahay Boosaaso inuu Siciid Deni leeyahay. Inuu isagu wasiir u yahay ma aaminsanaa. Ilaa waa dowladda madax ka noola, Xamar buu maamulaa, Xamar buu suu doona ka yeelaa, Xamar wuxuu u arkaa halkaa inuusan shaqo ku lahayn. Laakiin adduunku muxuu u arkaa? Hadda nimankaan hadlayaa maxay leeyihin? Wasiirkii gaashaandhiggaa sheegay bay leeyihin. Wasiirka gaashaandhigga oo Soomaaliya baa wuxuu caddeeyey in waxaa iyo halkaa iyo halkaa hubka laga qaado, halkaa laga qaado. Mana cadda. Nimankaasi afkooda iyaguna soo marin mayaan Imaaraat, sababtoo ah muu oran. Eedda wuxuu saaray oo eedda uu u geliyey, madaxa u geliyey, wax kale maaha, waa keliya bas in Soomaaliya ay arrintaa geysatay. Laakiin madaxa uma gelin ciddii dhibka lahayd, ciddii dhibka sheegaysa, dhibka dhibaatadan cidda geysatay muu gelin. Marka dadkaasaa waxay u yihiin dadka caqli u ah, dadkaasaa foolaad u ah, dadkaasaa u hadlaya Soomaaliya. Ilaahay baa u maqan. In yar baan idiin tusayaa, bal wax yar ila dhegeyso halkan.
Sida aad isku raacdeen, sida aad isku raacdeen oo wanaagsan oo dareenka ah oo ahayd inaynu xildhibaanadeenna si kastaba ha ku yimaadeen, si kastaba ha ku yimaadeen, inaynu u sheegno inay doortaan dareenka shacbiga Soomaaliyeed qofka ay ku jirto, dareenka shacbiga Soomaaliyeed inay doortaan Oo ah Maxamed Farmaajo.
shacab Waa maqlaysaa? Macnaha ninkan odayga ah iyo rag kale oo la mid yihi gogol bay isugu yimaadeen, waa hadlayaan. Waxay yidhahdeen nooc kasta ha lagu soo doorto, sidii la doono. Xildhibaanadu waa la og yahay, Siciid Cabdullaahi Deni baa soo boobi doona, waa iska imaanaysaa Siciid Cabdullaahi Deni. Haddaanba dowladdaani aysan noqon dowladdii saddexaad oo ugu dambeysay oo burburta, haddaysan noqon sida ay hadda ku socoto, way noqonaysaa in ay dowladnimadan halkan ku burburto, laguna kala dhaqaajiyo oo la yidhaahdo war dib dambe mid laysugu waafaqsan yahay oo adduunku taageero ha la keeno, in la yidhaahdo bay u eg tahay inay soo socoto. Laakiin hadda odayaashan waxay leeyihiin war ama Siciid Deni ha soo boobo ama Lafta Galeen ha boobo, ama ilaa marka ay xildhibaanada soo xulanayaan odayaashii soo xulan jiray uma daynayaan, iyagaa keensanaya. Waa wax cad weeye, horeyna iyagaa u keensaday, haddana iyagaa keensanaya. Laakiin wuxuu leeyahay war xildhibaanada qolo walba xildhibaanadooda inta la hadlaan, dadka dareenka shacabku qofka uu rabo doorta, waana Maxaa Cabdullaahi Farmaajo doorta. Ma u malaynaysaan maanta diyaarado in la dhihi lahaa Boosaasay ka kaceen? Xataa hadday ka kacaan oo xataa uu og yahay, ma u malaynaysaa qof dowladdii Farmaajo ka mid ah inuu dhihi lahaa waa kaceen? Ma dheheen, ma dheheen. Sababtoo ah waxaa jirtaa qab wax la dhaho, qab buu ilaalin lahaa, sumcad buu ilaalin lahaa, sharafka dalku waardiyeyn lahaa. Waxa uu madaxweynuhu yahay bay dadku wada yihiin. Madaxweynuhu maanta dowladdan mooryaan qaran ama boob qaran waa madax ka nool, waa madaxweynaha keliya bes, cid kale maaha. Laba qodobba madax ka nool bay u tahay. Midi waa madax ka nooloo caasimadda keliya ka nooshahay, meel kale kama noola. Midina midda labaadna waa madax ka nooloo madaxweynuhu isagaa wax walba qabta. Qofkii hadlayaaba ha hadlo, qofkii war waxaan hadda bal dhagaxan uu tuuray oo magacii Soomaaliya dib ugu soo noqday, yaa khasaaradeeda qaba? Madaxweyne Farmaajo, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, dalku u baahan yahay, ha la soo cesho. Haddii aan xataa isaga la soo celinin, war qof qab leh oo damiir leh oo dadnimo leh oo ku xisaabtamaya dalkan faa'iidana ugu jirto doorta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waarsi.